Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. War nimanyahow, aad baan idin salaamayaa. Nimanyahow, maxaa ku dhacay kooxdii Real Madrid ahayd xalay doore? Emirates ayaa la geystay, dhagahana laga soo tumay, saddex gool awaaliyana waa laga dhaliyey. Ninkii Declan Rice ahaa ayaa ku wacdareeyey Champions League waa waali. Sidoo kale Bayern Munich iyo Inter Milan, Inter Milan ayaa gool hormartay, guushuna way ay raacday, inkastoo 2-1 ay kusoo dhammaatay. War Arsenal si la yaqaanay ma ahan. Arsenal shan markay ku ciyaareyso Premier League iyo markay Champions ciyaareyso isku mid ma ahan. Declan Rice ayaa ku wacdareeyay xalay toore, laba gool oo Barcelona ka dhaliyay Real Madrid. Mikel Merino waa uu ugu daray. Saaxiibayaal, horta half timekii hore Real Madrid way is adkeynaysay, inkastoo half timekii dambe ay aad iyo aad u liidatay, bandhig liidatana ay la timid, laakiin waxa weeye rajo ayay lahaayeen taageerayaasha Real Madrid half timekii hore, inkastoo aan u jeednay, saaxiibayaal, khaladaad badan iyo welibana dhexdii oo Real Madrid banaysay, Camavinga oo ku dhex wareeray. Sidoo kale Bellingham form ma haysto. Waxay ku dagaalamayaan ama ay raadinayaan kurbadaha counter-attack ama weerar celiska ah. Vinicius difaacsho ma lahan. Marka xaleetoole waxay ahayd habeen aad iyo aad u murugo badan, inkastoo ay leeyihiin anagu waxa hadday jirto koox kasoo laabanaysa saddex gool waa uun Real Madrid, ayuu leeyahay Lucas Vazquez. Laakiin taas maxay dhigan tahay? Taas waxay ka dhigan tahay in magaraysa rajo quus ah aad taagan tihiin idinkoo magaraysa saddex gool loona ku leeyahayna ma sahlana. Waa la dhihi karaya inaad inta saddexda gool keentaan haddana aad badisaan, wax sahlan ma ahan. Marka xaleytoole wallaahi waxa weye waxa ka dhacay la yaab ay ahaayeen. Declan Rice ayaana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee magaranaysa saddex laba gool oo Barcelona ka dhaliya wareegga sideed dhamaadka hal kulan. Ninkii ugu horeeyey ee wareegga sideed dhamaadka ah laba gool ka dhaliya, welibana labada gool ay Barcelona yihiin, ayuu noqday Declan Rice. Sidoo kale Mikel Merino ayaa ugu shubay. Niman yahow, kulankii Bayern iyo Inter u dhexeeyey Allianz Arena ka dhacayay, waxaan ogeyn iyadoo hal gool ay leedahay Inter Milan oo Lautaro u dhaliyey, kadib Thomas Muller ha soo galay ha ugu shubo Inter. Kadib dhammaadka ciyaarta ayuu waxaa dhaliyey David Ferretti gool, magaranaysa caawinteeda lahaa Carlos Augusto. Marka 2-1 ayayna kusoo dhammaatay ciyaartaas.